Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa BG Media. Waa maalin Isniina oo ay bishuna tahay 5, 2021-ka. Maarayihii hore iyo maareeyaha cusub ee loo magacaabay madarada Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xilkii loo kala wareejiyey, iyagoo markaasi halkaasi xaflad loogu qabtay. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gudagalay dooda iyo falanqeynta xeer 14 oo iyaduna ka mid ah arrimaha doorashooyinka, waxyaabaha horyaala ama ururada lagu furaha, iyadoo ay falanqeyntaasi qayb ka qaateen xubno ka mid ah xildhibaanadu. Waxaa kaloo ka mid ahaa murashaxii u horreeyey ee gobolka Saaxil, Sucaad Carmiye, ayaa maanta ka furatay xafiiskii ololeynta ee ay ugu talagashay gobolka Saaxil inay ku yeelato, taas oo maanta furaha ama xadhigga ka jiray gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo halkaasi xafladaasi ballaaran lagu agaasimay ay noqotay xafiiskii ugu horreeyey ee ku yaala gobolka Saaxil. Waana tan iyana waa daawasho wanaagsan.
Ugu horeysa waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Ninku habboon baa tahay oo mar horena ka soo shaqeeyey malaa muddo 7 sannadood ka badan, adigoo airport manager iyo DG ba noqday. Hawshii la qabtay way badan tahay, laakiinse intii ugu muhiimsanayd waxa weeyaan taxiway dheeraad ah waanu samaynay, oo hadday diyaaradu taxiwayga ay ku jabto meeshuna hadda muddaday jirtaa waa ilaa iyo 60 sannadood aan taxiway kala lahayn.
Waa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee hay-addaasi, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan.
Hay-adda duulimaadada iyo madaarada Somaliland oo runtii sidaa dadka igu horreeyay sheegeenba muddo dheer aan kasoo shaqaynayey, oo ahayd halkii shaqadaan ka bilaabay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa Mukhtaar sheegayba dowladdiisa lafdhabarta u dhiibay xilalka dalka, dhallinyarada qaranka u dhiibay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo, qofka keliya waxa ma qabto. Waxaan runtii halkan ka ballan qaadaya, anigoo adeegsan doona khubaradii iyo agaasimayaashii iyo madaxda hay-addan, insha Allahu sanadada soo socda inaanu jeexi doono waddo horumara oo runtii qarankan u qalmo, oo ah higsiga ay higsanayo madaaradu iyo duulimaadada Somaliland.
Waxaa iyaguna madashaasi hadallo guubaabo iyo welibana dardaaran iskugu jira ka jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda xilka ay kula kala wareegayeen labadaasi mas-uul.
Cumar Sayid Cabdilaahi Aadam waanaan u ducaynaya in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaan rajaynayaa, Cumarow, inaad arrinkaa inaga wanaajiso, de qoladeeda kalena waan ku yar daba soconnaa inaad meesha noo sii qurxiso.
Inaan kasoo qayb galno xafladan xil wareejinta ah maareeyaha cusub ee duulimaadyada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu soo egmaday xilkan.
Waa iska dardaaran yahay Cumar Sayide, aynu iyada laftirkeyga dardaarno oo hay-addani hay-ad udubdhexaad u ah weeye qaranka, aqoonteediina uu leeyahay. Xoogaana waxaa lagu xaminaya inay fadhiday uu kor soo yara kiciyo, insha Allah, bismillahi kariim.
Waxaan odhan karaa hawsha aanu u baahannahay waxa weeyaan waa in airportkii iyo adeegii civil aviationku uu bixinayay in sare loo qaado. Maadaamuu nin dhalinyara yahay, energy fara badan uu ku jiro, waxaanu ka rajaynaynaa in inta ugu badan ee adeega airportada Somaliland uu ku soo kordhin karo, annaguna diyaar u ah wax allaaliya wixii imkaaniyaad ah aanu ka caawin karno.
Gabagabadiina maareeyaha cusub ee hay-adda duulimaadyada iyo madaarada ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, ayaa soo kormeeray qeybaha ka kooban tahay hay-addaasi iyo welibana madaarka caalamiga
Dhammaanayo iyo xisbiyada qaranka ee jira wakhtiga uu ka dhammaanayo bil baa u dhaxaysa oo xisbiyada dambeeya weliba. Haddana xeerkan waxaa la leeyahay 6 bilood ururada marka waa inay ka horeeyaan doorashada madaxtooyada, 6 bilood inay ka horeeyaan. Halkaa waxa weeyaan caddayn baa loo baahan yahay oo murug baa ku jira, dib in loo eego baa loo baahan yahay. Ta kale waxa weeyaan xeerka qodobadiisa wuxuu taabanayaa qodobo laba taabtaan ah oo ah xisbiyadu waxay leeyihiin golayaal baarlamaan bay leeyihiin, oo baarlamankeenna waxa ka badan kuwa xisbiyada ka badan. Waxay gaadheen xisbiyadu, waxay go'aansadeen xeerka ay samaysteen iyo barnaamijyadooda. Xisbiyada in la mideeyo ma aha. Halkan waxaa la odhanayaa hoggaankooda iyo qaabka.
Kooda waa in la mideeyaa baa ku qoran oo waxbaa laga soo qaaday. Arrintaas lama midayn karo, way ku tartamayaan xeerka iyo barnaamijkaba, waa kuwa ay ku kala badinaya ku tartamayaan. Marka xisbiyada ha loo daayo, xeerarkooda ayay ku ekaanayaan. Xeerarkana waxaa baasgareeyey golahooda dhexe, waxaana ansixiyey shirweynayaasha ayaa lagu ansixiyey. Marka arrinkaasi waa lama taabtaan. Xisbiyada tooda ha loo daayo baan leeyahay. Xisbiyaduna lama midayn karo ee waa inay kala duwanaadaan. Qaar baa leh tiradooduba yarta oo afar ama saddex, qaar baa dhowr iyo labaatana. Marka xisbiyadu siday u kala baaxad weyn yihiinna qaabdhismeedkeedu uu ku salaysan yahay. Sidaa darteed qodobkaasi meesha waa inuu ka baxaa, la soo gaabina. Kaa waan durayaa. Ka kaleen durayaa waxa weeye guddiga diiwaangelinta ee la qaybiyey. Shirguddoonku wuxuu qaatay golaha wakiiladu laba xubnood, ururada bulshaduna waxay qaateen laba xubnood, garyaqaankana waxay qaateen xabad, madaxweynuhuna laba. Anugu waxaan leeyahay golaha baarlamaanku inuu qaato maaha, waa in meel kale loo bedelaa labada shirguddoonka baarlamaanku uu soo magacaabayo. Taasna intaasaan leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay waxaa iska hor imanaya oo kale oon la qabaa muddada xilhaynta. Guddigan diiwaangelinta dee wakhti dheerna way joogeen, waanay ansaxsan yihiin. Waxaan leeyahay dee iyaguba bedelaad loo baahnay, iyaga uun in dib loo habeeyo ayaan iyaga laftooda odhan lahaa in lagu soo celiyo.
Mudane guddoomiye, kusoo dhawow xafiiskii ololaha aanu furnay ee aan ugu talagalnay inaan dadka ku register garayno oo aanu ka abaabulno ololaha soo socda haddii laha yidhaahdo. Marka waxaan jecelnay inaa noo furtid haddii laha yidhaahdo.
Mudane gudoomiye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow magaalada Berbera, gaar ahaan kusoo dhawow xafiiska looga ololayo Sucaad Carmiyoodow ah xildhibaanka ugu cadaad gobolka. Kusoo dhawow baanu kula mudane gudoomiye.
Waxaa farxadii ah inaan maanta xadhigga ka jaro xarunta guud ee xafiiska ololaha musharax Sucaad Carmiye Odowaa ee gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Bisinkaan u qaban doonaa, xadhiggaan ka jari doonaa. Waa xafiiskii ugu horreeyey aan u furo musharaxiinta mid ka mid ah. Dhammaan dadka sharafta leh ka soo qayb galay furitaanka xafiiska ololaha guud musharax Sucaad Carmiye Odowaa, waan idiin mahadnaqaynaa. Waxaana filayaa reer Saaxilo may maqlaysaan, Sucaad waa musharaxa gobolka, deegaan gaara uma sharaxna. Waxaan filayaa Berbero dhammi, reer Berbero codkiina siiya. Waa gabadh waxbaratay, waa gabadh reer Berberaah, waa gabadh gobolka u hilin doonta oo wax badanoo ka maqan soo dhicin doonta oo raggii soo dhicin waayey. Marka codkiina siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, waxaan u sharaxanahay dhammaan reer Saaxil say u dhan yihiin, ahaan kasta yihiin haddii laha yidhaahdo. Waxaan rabaa inay noo ii foodaan, inay garab galaan, inay ii duceeyaan.
Aniguna ballan waxaan ku qaadayaa abaalkooda inaan gudi doono, abaalka xisbiga Wadanina aan gudi doono haddii la haydhaa, biidnillaahi kariim. Marka waxaan idinku rajo weynahay inaa ii foodaysaan haddii la haydhaa.